Fawsiyey aan idin ogtahay gabadha magaceedaan taabtay. Wuxuu ahaa Fawsiyey falaadhii jaceylka markay igu fogaato feeraha ijibisay igu fiday mariidkii filkaan kaaga leexdaa fariintaan lahaynayo, filkaan kaaga leexdaa fariintaan lahaynayo fulin waaya baaqi. Heeskiyaa marka deelqaafa iga galay. Deelqaaf markuu iga galay, nin abwaan oo howlada waa beri haysan jiray, Maxamed Cali Kaari la dhahayaa, wuxuu toosiyey hal eray oo ahaa fariintaan lahayniyo mee fagooraheen. Anigana waxaan dhahayay fariintaan lahayniyo fulin waaya baaqi. Burunti iskoorsaa lay saaray amar jaso waa lay daaweeyey.
Okay, Bruntus Corso maxaa la lahaa?
Brunti iskoorsa waxaa la dhihi jiray martinidana waxaa ku yaala qayb oo habeen iyo maalin.
Nin facaaga camala wax igu sheegaysaa aniga waxaas maku soo gaarine.
Wuxuu ahaa Brunti iskoorsa waxaa la lahaa gargaarka degdega.
Ah, maku soo gaarin facaa camal wax igu sheegin iyo tartiibi adig.
Waxaa qaaday yar dhintay 91-dii.
Allah yarxam.
Ibraahim Beledweyne la dhihi jiray.
Adaa dhimaweysay halaha soo noolyahay.
Allah u naxariistee, waxaa sameeyey laxanka Daawud Cali Masxafaa sameeyey.
Okay, waa jeclaatay gabadhii.
Marka gabadha Fuusiyaa la dhahay, cilada ugu weyneed oo ay qabsatay ahayd waxaa dhacday iskuulkii ardaydii gabadhaas quruxda badanaa intaa arkay iska jeclaaday.
Waa jeclaatay abu, sax.
Gabadhii waxna uma sheegina, dushaasaan ka jeclaaday. Haween iyo maalin iidan ka fikiri jiray. Aniga dhan waxaa noqday qof hataa dismoral ah. Aad macnaha maxaa la dhihi jiray ii saameeyey jaceylkeeda gabadhaas.
Okay, ugu dambeyn macnaha guusha ma gaartay gabadhii, ma heshay, ma hanatay mise?
Kuma guulaysanin, laakiin caqabad baa jirtay. Jaceylkana ogow waa midka caqabada leh. Haddaa ku guulaysana hataa caqabadiisaaba waxay tahay mataqaanaa saameyn bay kugu reebaysaa.
Ma helin gabadha?
Ma helin, laakiin caqabado badan uu yeeshay. Waxaa ka mid ahay in gabadhii anigaba aysan i rabin oo antibiotic aan ku ahaa, qofay neceb tahay aan ahaa aniga.
Runtii horta Xasan, bini aadanka wuxuu jeclaa karaa.
Waa la nici karaa.
Waana nici karaa, laakiin ugu horeyn waxaaba qaldan jeceylkaaga kowba qallooc waxaas ka soo gali adiga keliyaa jeclaatay gabadha, ayada kuma rabin.
Gurigeediya waxay igu noqotay meesha garoonkaas isboortiga ayaan gabadha ku arkay meel ay u hooyatay.
Meel lay ku aragtay, meel ay hooyatay ma ogid, waxa waa iska jeclaatay adiga.
Habeenkii marka dadkii markii laga soo baxay waxaa la galay tartankii iskuulkii aniga uu cararayay maayna iskuul kaloo Saqaawadiin la yiraahdo nin uu cararayay aa koobka qaaday. Horta anuu yacni
Adi jeceelaaba ku fadhiisiiba adiga labada lug jeceelaa kaa xiri ha.
Marka Habeenkii markii xafladda dhammaatay gurigeedii dadkii isbartiimada kasoo lugeynaya maaragtay ayaan ku jirnay.
Jeceel jihadiisa wareersan waay haye.
Waan kasoo daway, gabdho badan bay ahaayeen. Waxaan nimid xaafadii la dhihi jiray Xamar Bilo, waa taqaanaa.
Sax.
Bolooga koowaad, kan labaad, kan saddexaad ay deganayeen. Gurigii koraysay anigana waa weydaysan.
Okay, maxaa waaye khasaarada gabadhaas dhankeeda kaa soo gaaray marka?
Waxaa iga soo gaaray gabadha weli ma ka harin aniga. Iskuulkii wixii iyo barnaamijkii isboortiga waa dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Nin kastana waxbarashadiisii dib u raacay.
Waa raacday.
Aniga waxaa markaa helay xilligaaseti gabadhaas inaan xaafadooda imaado oo biibito gurigooda hoostiisa blogga dabaqay deganayeen.
Caqabada kaa soo gaartay maxay tahay gabadhaas jeceelkeeda?
Caqabadda iga soo gaartay waxay ahayd habeen habeenada kamid ah waxaan usoo qoray warqad. Warqadda xanjaan soo dhexgeliyey. Xanjaan soo dhexgeliyey dhag iyo nanac nanac iyo waxsaas. Warqaddan waxaan kusoo qoray marka yacni cawaadkayga iyo problemkaygaan kusoo sheegtay. Warqaddii waxaan kusoo qoray
Xogtaadaa ka warantay. Jawaabta maxay noqotay? Jawaabta maxay noqotay?
Jawaabta waxay igu soo jawaabtay erey Ingiriis oo ilaali naftaada ah.
Ilaali naftaada, be with yourself.
Ah, yes.
Okay, haye.
Marka Aniga habeenkii warqad waxaan ugu dhiibay gabar.
Warqadaas kadib maxaa dhacay, Xasan? Warqadaas aad dhiibtay.
Warqadda kadib Waa la ii yeeray, leen leena layga soo wacay. Leen leena layga soo wacay, waxaa la yiri, "Niyow, noo imaw." Iidii ay soo wacday, waxay tiri, "Ii imaw adiga jaaniskaaga ya caawa ii imaw, jaanis aan samaysanaynaa, waa kuu sheekeynayaa wixii adiga dan ah iyo wixii adig yani ku haysto saa iigu sheegtid."
Meeshii yaa tagtay oo lagaaga wacay?
Ergaa hore u watay. Saddex ninaa hore u watay oo saaxiib aan ahayn. Bas xaafadii guriga iridiisay taagneed iyada mogta. Bas anigana wiilashii cabaar geesay iga istaageen, meeshaa tagay, tiri, iyo waran, fiicanta, nabad. Waxay tiri, "Aniga maxaa la dhihi jiray, dantaada ii sheego."
Dantaa u socotid maxay tahay?
Haa. Isbartiibadii oo kana inta eed kanaan kasoo baxay mogta, aniga waxaas ma jiraan ay tiri, "Niyow, aniga waxaa ii sheegataa dantaa iga leedahay oo ku jeclahay. Intaasoo jeerna teleefonkiina soo wacay mobleenka ah, dhowr jeerna maxaa la dhihi jiray waraaqooyin aan kuu soo diray, wax walbay dhaceen walaalay, waa ku jeclahay." Aniga jeceel iyo waxaan qoro malaani. Aniga iyada markay intaas noo maraysay, niman waxaa soo baxeen oo alaabta Jabaanka wataan, biro. Meeshay soo istaageen, waxay dhaheen, "Niyow, gabadha waa kana asaasay ku tiri, maxaa samaynaysaa?" Maxaa samayn lahaayaan dhahay, gabadha anaa jeclaan dhahay. Walaalkeeda ku jira marka, wiil oo walaalkeeda ah baa ku jiray. Wiilashii aniga ila socdeenna waa soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Ilaa meeshii waxay noqotay gabadhina sidii dabaq ku fuushay mogtahay. Nimankii waa muranay, waa la isku booday. Adi habeenkii meesha gacanaa laygu soo murjiciyey.
Gacantaa murgacatay.
Gacantaa laygu soo dhuftay, maxaa la dhihi jiray, nabaraa iga soo dhacay magarata. Bes ani waa baxay, Burunti iskoorsadii oo inta ku taalay Martini aan tagay, Burunti iskoorsaa lay saaray amarjaso, waa lay daaweeyey.
Okay, Bruntiscorso maxaa la lahaa?
Burunti iskoorsa waxaa la dhihi jiray Martinidana waxaa ku yaala qayb oo habeen iyo maalin.
Nin facaaga camala wax igu sheegaysaa aniga waxaas maku soo gaarine.
Wuxuu ahaa Burunti iskoorsa waxaa la lahaa gargaarka degdega.
Maku soo gaarin, facaa camal wax igu sheegin iyo tartiibi adig. Alxaasil dhibaata kaa soo gaartay, waa lagu garaacay.
Aduu meesha waa laygu soo galay habeenkii.
Si fiicana lagu soo garaacay.
Aniga waxaa Sameeyey, kadibna waxaan sameeyey, ugu dambeyn waxaa dhacday sentii, waxaa sameeyey heesaan sameeyey.
Okay, ugu dambeyn.
Waa baxay, fiyoorahan tagay. Fiyoorahan tagay, heesaan meesha kusoo sameeyey. Heeskiyaa marka deelqaafa iga galay. Deelqaaf markuu iga galay, nin abwaan oo howlada waa beri haysan jiray, Maxamed Cali Kaari la dhahayaa, wuxuu toosiyey hal eray oo ahaa "Fariintaan lahayniyo mee fagooraheen." Anigana waxaan dhahayay "Fariintaan lahayniyo fulin waada baaqi." Ereygaas waxaa la yidhi abwaankii wuxuu yidhi ereygan abwaa, macnaha ereyada oo fanka la qaata maaha. Hadda fanka waa la iska qaataa soo maha? Ereyada aan la qaadanina jiri jiray, waagi hore waa laga bixi jiray. Faafreebaa jiri, waxa la dhahayaa jiri. Faafreebka marka waa kaa bixinaya. Abwaan kasta ah cirka ka soo dhaca, hees haddaad soo samaysid waa lagaa saxayaa. Heeska wuxuu gelayaa Radio Muqdisho soo maha? Radio Muqdisho intuusan gelin, heeskiyo geeraara waxaa u geynaysaa warqad ahaa geynaysaa. Kadib waa la fiirinayaa geeraarada qaar.
Okay, heestaas adigaa qoray?
Anaa qori, laba ereya waxaa iga bixiyey ninkii howlada waa beri markaas, Maxamed Cali Kaari. Heesta waxaa la dhahayay, waxaa qaaday yar dhintay 91-dii.
Allah yarxam.
Ibraahim Beledweyne la dhihi jiray.
Adaa dhimaweysay halaha soo noolay.
Allah u naxariistee, waxaa sameeyey laxanka Daawud Cali Masxafaa sameeyey.
Haye.
Daawud habeenkuu sameynayay gurigiisaa joogay heesta. Wuxuu qabay gabadhii Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Okay, heestaas marka wiilka qaaday waa dhintay, laakiin heesta siday tahay iigu sheegbe.
Heesta waxay ahayd niyow laba qayb baan u qaatay. Qaybna wuxuu ahaay Fawsiyey aan iri mogtaa gabadha magaceedaan taabtay. Wuxuu ahaa "Fawsiyey falaadii jaceylka Markay igu fogaato feeraha ijibisay, igu fiday mariidkii, filkaan kaaga leexdaa fariintaan lahaynayo, filkaan kaaga leexdaa fariintaan lahaynayo, fulin waaya baaqi fariintaan lahaynayo, may fogoreheen waa mugta. Marka may fogoreheenaya wuxuu ka dhigay Maxamed Cali Kaari, laba eray basuu iga bedelay inta kale waxaan ku noqday active.
Heestaas waxay gashay?
Keedkay ku jirtaa hadda Radio Motion.
Okay, marka ma lagu magacaabay adiga abwaan inaad ka eed heystaa?
Haa, idaacadda markaas idaacadda la geliyay, hadda waa lagu sii deeyaa marka qaarkood.
Waa la sii deeyaa. Okay, geeraar ahaan marka waxa adiga aad goconaysid maxaa ka samaysa?
Waxaa ereeyay Fawsiyey Falaadhi jaceylka markay
May kaas heesta baa sugaad filaanta jecel kale ana igu soo geminay adiga.
Maya.
Geeraarka kale. Kaas hees ma laga dhigino?
Haa.
Geeraar kale keen.
Foorarkii aday bada fikirkeenu u ogmo dadka iga fokore faxanu ilaahi fajri.
Heesta may ku jirtaa taas mase geeraar keliya waay?
Saddex qayb waa isla heesay, waa heesti
Heestaada tii Xasan Aadan Samatarba waa ka dheertahaybe oo Beledweyne la dhahay oo saddexda afar meel iska bedelayso.
Marka dheer tan waxa waa 5 minutes.